Booqashadan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ku tegey madbacadda qaranka Somaliland ayaa waxay ahayd mid uu ku eegayo habka iyo hanaanka u shaqayso. Booqashadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan madbacadda qaranka la hoos keenay adeegyo kala duwan ay ka mid yihiin liisamada baabuurta, baasaboorka Somaliland, istiikarka wadamarista ee baabuurta iyo adeegyo kala duwan oo ay soo saari doonto madbacadda qaranka Somaliland. Waxaana xilligii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland booqanayay madbacadda qaranka si habsami loo socotay shaqada madbacadda, iyadoo oo shaqaaluhuna ay ku howlanaayeen shaqa maalmoodkoodii. Markii uu soo dhammaaday booqashadaasi, waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Siciid Saalax Shire, waxa aanu ka warbixiyey shaqada qaranka u hayso madbacadda qaranku.
In war suuq ku jiro ahaa madbacaddii iyo wasaaraddii waxbaa isfahmi waayey. Annagoo taa meesha ka saarayna ayaa waxaanu na soo booqday wasiirka gaadiidku madbacadda iyo siday u shaqaynayso iyo sistamkeeda. De wax kaloo jiraana ma jiraane, hawshii wada shaqaynta ee madbacaddii iyo wasaaradihii dalka. Madbacaddu saaad ka warqabtaan baa waxa weeye halbowlaha qarankanu leeyahay. Dhammaan waxa laala wixii daabacaadana xaq u leh iyaduna daabacday mandatekeeda leh. Wasiirkuna aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba booqashadaaduna soo booqday.
Maaraya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan ayaa soo dhoweeyey wasiirka.
Maanta halkan waxaa noogu soo booqday oo marti noogu ah oo eegayey xaaladda, maadaama ay wada shaqeyn naga dhexayso wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Cabdilaahi Abukor. Runtii aanu aad ugu mahadnaqayno. Waxaanu runtii shaqadii ugu weyneyd ee madbacadda, maadaama iminka dowladdu ay gacanteeda kula soo wareegtay wixii barayfatku hayay, waxaan runtii aad ugaga mahadnaqaynaa booqashada wasiirka.
Horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa shaqaalaha iyo maamulka madbacadda qaranka ku ammaanay shaqaday qaranka u hayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Annaguna wasaarad ahaan, maadaama aanu wada shaqayn dhoweyn naga dhexayso madbacadda qaranka, waxaanu jeclaysanaa inaanu aragno balwaayaheeda. Waxaanaan is leeyahay maanta madbacaddeenu awood waxay u leedahay waxyaabo badan oo imika ka mid ahay ay soo tuseen book checkii iyagaa samaynaya, fiisayaashii bay samaynayaan. Annaguna wixii insha Allah madbacada ee naga khuseeyana insha Allah waan ka wada shaqaynaynaa. Waxaan jecelahay inaan aanu dhiirigelino, sababtaa waa institutionska ugu ballaaran qarankan uu leeyahay madbacaddu. Waxaana samaysaa waa wax shayo badan oo qiimo lacageed leh. Marka muhiimadda ay leedahay awoodeed baan maanta u nimid inaanu aragno, waana aad iyo aadna waan ugu qanacnay, waanaan ku faraxsanay insha Allah hadduu Alla ka dhigo wada shaqayn fiican oo dhowna. Marka horeba waanu lahayn, iminkana wixii ka dambeeya waanu iskaga sii dhowaan doonaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, xarunta madbacadda qaranka.